Dhalinyarada isla markii oo dhan kuwa golaha wasiirada ku jira waa in
Maryan aragtideedii iyo Socdaal kaftankoodii, hablihii ciyaarayay quruxdoodii, waxyaabo fara badan xusuustayda. Gabadha Maryan markaan iyada iyo aan isku qabtay iyo Socdaal kaftanka meesha aan u socda ayaa waxay tahay, Maryanaa beri dhaweyd isxilqaan gabdhihii dowladda u shaqaynayay. Beryahan dambeba waxa waaye hablaha aad baa loo shaqaalayaa mogta, markaasaad moodaa in shuruud lagu qaadanayo midba miday ka qurux badan tahay ay keentay tiyaatarkii. Annagoo dhowr odayaal ah ayaa Ilaahay mid xaalkeeda uu ogyahay aad moodid, war xaggay ka baasha intay ku nooleed aan ayaa dad odayaalna waa nahay, waa xishoonaynay, laakiin gabadhii ishaan ku gubnay. Ninba ninka kale wuxuu yidhi, warniyo see xaalku yahay? Si kastaba ahaatee, laakiin maxaa nasiib ku yeeshay ma taqaanaa? Socdaal horta hadduu joogi lahaa waaba igu dhejin lahaa. Mar allaala markii lasoo baxay, ayadoo oo markaasi dadkii lays wada macsalaamaynayo, unbaa gabadhii ee xaalka ee sida annaga aan hoosta kaga xamanayn unbaa waxay tiri, xildhibaanow, sawir ma kuula geli karaa? Laa ilaaha illa tan waaba tii laysku dhejihay aan idhi haddii oo maartay dhalinyarada zamankan joogaan aan arkay ya baashaasoo maartay sawir ma kuula gala intay tiri, anaaba yacni waxaan iska jaray cimrigayga 30kii sano ee mashaakilka ahaa, hirigta ahaa iyo jagtii iyo balaayadii waxii oo dhan. Wallaahi waxaan idhi meeshaan maxaa yeele annaga laftirkeena mooshina saan noo galay maahane, baashaalkan waa iskaga soo qaybgeli lahayn. Marka waxa waaye gabdhaheenna waxa waaye runtii quruxdooda iyo qiimahooda waxa waaye Socdaalow kaligaaga haddee ma ujeedide baarlamaanka doodii ugu cuslayd inta aanan soo gaarin ee golaha wasiirada ay ka dhacday, hadday Maryan runta idin sheegayso, waxay ahayd mashruucii looga hadlayay gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga marka la keenay, dhalinyarada isla markii oo dhan kuwa golaha wasiirada ku jira waa in la hirgeliya, waa in loo codeeya gudniin. Laakiin odayaasha wixii 50ka xagga mari kulli waxay yidhahdeen maya, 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 maya. Waa lagu kala qaybsamay. Marka la ismari waayo waxaa la yidhi, odayaalow, maxaa ku diidan tihiin gudniinka fircooniga in la dabaqo? Annagaa ogaa la yidhi wixii ku diidna annagaa og. Sheeg waxaa ku diideen. Marka hadda aad lasoo gabgabaysaa annagoo 50ka kor u dhaafnay, marka 20 jirka ahayn maxaa u keeni weydeen la yidhi kuwaan oo kale. Cadaalad daradaas aan noo keenin annaga. Bahasha waxaa la yidhi waa la isla dhagabeelaya ama waxaa waaye dhagaa la isla samaysanaya. Marka waxa waaye meesha laftirkeeda ogaada cilmi bulshadeedka shiduu nagu hayaa, idinkana dhakhaatiirtiyaa tihiine, haddee waa kaa garabkiina Allaha galo, dadka u roonaada walbo. Annaga marka dadkii shalay sidiinoo kale wax baranayay, maanta heerkii waxbarasho iyo wixii ka dambeeyey waayo aragnimada wixii aadan idinku kordhin lahayn ama aan noqono niman ku jiro meel maaragtay idinka hadda aad nagu tabaysaan ama xildhibaanaad tihiin ama hadda ayaa ugu weyn waxaana loogu yeero, laakiin ogaada idinkaa ka qiimo badan. Qof kasta berri waxa asaga maanta uu yahay ya ee uu barto ayuu sharaf ku leeyahay, soo ma? Waxaan idinkugu gabagabaynayaa, markaad idinka aad wax barataan, waxbarashada xilalka aad qabanaysaan xataa markaasay qurux badan yihiin, soo ma? Maxaa yeelay adigoo aqoon leh haddii lagu magacaabo oo lagu yiraahdo wasaaradda caafimaadka, adigoo kusoo takhasusay wasaaraddaasi inaad wax ka qabanaysid oo aqoonteeda iyo quruxdeeda inaad wax ku kordhinaysid ayaa halkaasi ka muuqanayso. Laakiin maalinta adigoonan fieldigaasi iyo aqoonteeda aadan lahayn haddaad iska dhex fadhiisatid, haddee waa meeshaasi waxa waaye xaalkeeda Allaa og. Marka waa idin mahad celinayaa Socdaal, sidoo kale dhammaan